Shalay intaa la deganaa, maantana waa kaas gurigaasaa la degan. Itusi taas. Dadkaysan shakiba gelinba.
Gelin.
Ishaadaa kuu macalin ah. Waxa kasta aad noo dirsataana saan le caddeyntiisa saanaad naga helaysin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duceysansi.
Aamiin. Insha Allah.
Amiin, amiin.
Adna Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Amiin. Amiin.
Adna waa ku duceynin, Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaah macnaha jannataada alfirdows alacla Ilaah ha ku geeyo.
Amiin.
Ilaah ilmahaaga baari ha kaaga dhigaan.
Amiin.
Annagana dadaalka aan muujinay xagga Rabbiga aan ka dadaalona insha Allah.
Amiin.
Iyote yawe na kuono illa mujitu amsulilo kheri tu. Wa mujitu amsulilo kheri sepere humpeka malandira tosana siratal mustaqim ndio. Wa mujitu penzazi kheri haoni bekheri izi. Lakini isa tena uja mujitu amsulilo kheri sepere mujitu humonyeza mahala ya kheri ina mifo dunia na akhira. Na kwa khasakha ni akhira. Isa kazi yote inafanywa yawe na kuono sio ya dunia. Kazi ina akhira. Muke wa masharifu u. Alhamdulillah.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho. Chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho. Maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba mishiti viye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba mishiti viye kuisha. Au kariba mishi ye tivi kuisha.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Shishiro samafalka mana ajakis, karkanthi yamini ntaku hamisi. Shishiro samafalka mana ajakis, karkanthi yamini ntaku hamisi. Karkanthi yamini ntaku ye muntu hamisi.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Oo maamada loo dhisay ayaa la duminaya, aqalka meesha laga saaraya, kana baa loo bedelayaa.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho. Mwezi wa Ramadhani tivichilelisho, chimono muntu maskini chimhegesho, chimono muntu maskini ye chimhegesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho. Au kariba mishiti viye shishiro, maskini na yatima chimtekesho, maskini na yatima ye chimtekesho.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha, au kariba mishi TV ye kuisha, au kariba mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali.
Shishiro samafalka mana ajakis, karkanthi yamini ntaku hamisi. Shishiro samafalka mana ajakis, karkanthi yamini ntaku hamisi, karkanthi yamini ntaku ye muntu hamisi.
Nakanza bismillah manzo awali, au kariba mishiti bi afdali. Nakanza bismillah manzo awali, au kariba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu za wangu kuchilangalo wote tarajila la khairi na afya malani niko mujiru na khipa afya kula islamu na mradi mujiru na msahila. Na lelo chimilile mzee u dada yitu chimililo siku hiyo chimetele rashini, chimetele godoro, chimetele chigari gedo vilo maana insha Allah wa taala chimetele na isa lazile manashke muke ahlul khairi mujiru na msahila mradiwe muke wa masharifu mujiru na msahila mradiwe mujiru na mpafia imokakini yani mujiru na msahila. Lelo ka khebgari ndiye mtalo balani numba imfanyilizo insha Allah wa taala. Mzee walimo katika bushi nitakuona katika kilipo kwa vunzila wa khatima wa shahada ibe shelanti malai walimo mvura michimilo mibahala chimingilo mingilo mzee huyu ina maana maskini insha Allah wa taala manashko utete dua mujiru jazao ni janna insha Allah wa taala maadama mfanyilizo mke huyu dada yitu mfanyilizo numba ina maana o na jazao ni janna insha Allah wa taala na chiko wakati uko bobo sula koda masamafari wako insha Allah wa taala wote tarajila khairi na afia min riziki hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamullahi alaikum. Chinakuwapa salamu wantu wote wako katika besha alamka ama dunia nzima ye qaaradaha adduunka oo dhan. Salaan kadib, bacdi salaan waxaan leenahay maanta islaantan iyo ag fadhido oo ujeediin iyo wiilkaasi geedoo la leeyahay oo gaarigiisa uu ku dul fadhiyo, shalay meeshay ku noolaayeen, maantana meeshii la keenay ama ay ku nool yihiin. Maanta guri waxaa loo dhisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa deeqdan bixisay gabar ashraaf ah oo ku sugan carliga Ingiriiska ama UK ama London, saa u taqaanin. Maantana hambali ayaan leenahay islaantaasi ashraafta ah ama gabadhaasi ashraafta ah ee deeqdan bixisay.
Wax kasta hanugu qaadato. Si saaka aroortii hore inta aan u dul taaganahay, qolka ay ku jirtay ama mundulka ay ku jirtay ama aqal Soomaaliga ay ku nooleed oo ciriiriga badneed, horta maanta waa laga soo saaray, gurigiina waa la burburiyey. Maantana aqal waxay ku jirtaa oo nadiif ah. Islaantaasi ashraafta waxay bixisay waa ujeedin, salligan hadda dhulka ku fidsan, sariirtan ay ku dul fadhido, waa gurigeeda qaaliga ah hadda loo dhisay ayay hadda ku nooshahay. Ma hadda ha ka gaarto ayada iyo caruurteedii iyo odaygeedii iyo ehelkeedii iyo waalidiinteedii intaba. Waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo, sadaqatuljaariya ha kugu noqoto insha Allahu tacaala. Maadaama islaantan hooyo hooyo dhaaftay, ayeeyo ayay usii socotaa. Marka insha Allahu tacaala ducadeedii meel baad ku gaari doontaa insha Allah. Dadka muxsiniinta oo kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa dadka clipkan arkaan insha Allahu tacaala, waxaan leenahay orodkiina orod kusii dara, meesha kheyrka ha loo ordo, meesha shartana ha laga ilaaliyo insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ila fadhiyo Maxamuudi ama Uudi, odayga gruubka. Waxaa ila fadhiyo Ajakis oo garabkeyga bidix fadhiya, garabkiisa bidixna waxaa fadhiyo Minyamipe, garabkiisa bidix waxaa sii fadhiyo Geedow. Anigana waatana maamadii ay ag fadhido insha Allahu tacaala. Hambalyaha ka gaaro dadka aan hadda halkan kasoo magacaabi doono, waa dadkii nagu xiran channelka Abubakar Baxamiish. Abubakar Baxamiish channelkiisa dadka ku xiran oo nala socdaan, wax kasta oo loo baahan yahay aan u sheegno oo iyagana noo garab istaagaan, kheer Allah siiyo. Dadkaasi waxaa ka mid ah Nuur Sayid Cabdallah, waa ku salaameynaa. Waxaa ku xigo Abubakar Jelani Sheekh bin Sheekh, waa ku salaameynaa. Waxaa kusii xigo Bazi Nuur Sheekh Xuseen, guddoomiyaha channelka Baxamiish Xubulwatan Waliimaan, waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Sayid Maxamed Xasan, waa ku salaameynaa adna. Sayid Jenga, Maama Nuurto Cali.
Maasha Allah, Mama Nuurto Ali.
Ma hilmaami karno iyadana, waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kala salaameynaa gruupka reer Alfaki, gruupka reer Alfaki waa ku salaameynaa adna insha Allahu tacaala. Dadaalkaa wadaan halkiina kasii wada. Waxaa kale salaan gaar ah u diraynaa Qaasim Faki Daahir oo ah kamermaanka maanaa channelka Abubakar Baxamiish. Waxaan kale salaameynaa Macalin Maxamed, asna ma ka tegi karno, waa ninka nagu xiran channelkeenna. Waxaan kale salaameynaa Munya Shariif.
Muniir.
Muniir, maasha Allahu tacaala. Waxaan kale salaameynaa Maama Kaltuma, Maama Kaltuma, adna waa ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kale salaameynaa Maama Fatma, adna waa ku salaameynaa. Waxaan kale salaameynaa Iftiin Group, Iftiin Group oo ujeedin magacaasaaba ka dhergi kartiinba.
Group.
Iftiin wax nuurayo waay, si annaga u nuurayno channelkeena iyo dadka nagu xirxiran iyo groupka Iftiin, iyagana waa salaameynaa insha Allahu tacaala kulligoodii. Waxaan kale salaameynaa Xubulwatan Waliimaan. Xubulwatan Waliimaan madaxa ay leeyihiin, guddoomiyaal ay leeyihiin, waxaa u horboodayo waa Baazi Nuur Sheekh Xuseen insha Allahu tacaala. Salaantaasi kadib, waa ujeedin shalay ciddaan hadda aan la joogo siday ahaayeen, maantana siday yihiin. Ma haddaas waxaa iskale gabadhaasi ashraafta ah oo gurigaan ay u dhistay, saligaan ay u keentay, cunugaasna saddex joog oo dhar ah. Kala tus dharka, tus tus dharka. Hal joog asagaa xiran, hal joogna waa kana, Joogka kalena waa kaas.
Maasha Allah.
Waa kalarada madow, cagaar iyo gaduud. Maasha Allahu, tabaaraka Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala qofta bixisay Ilaah kheyr ha siiyo, ayada iyo caruurteedii iyo waalidiinteedii intaba waa u duceyneynaa, mahad ha ka gaarto. Channelka Abukar Baaxamiishna waxaan leenahay hore u soo gadaal yaasan u noqonin insha Allahu tacaala.
Waa itus Itaabsi.
Waa itus itaabsi waay. Halkan waxaan salaameynaa gruupka Abukar Baxamiish qeybtiisa labaad oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo ragga ka shaqeeyo insha Allah.
Mahada ka gaarto insha Allahu tacaala kulligoodii halkaanaan ka salaameynaa. Anigana hadal badan haan ma booshay Soomaali tiraahda fari kama qodnaa faanole. Tan iyo tan kasii daranba waa idin soo socdaa insha Allahu tacaala. Kheyr ha idin dhaafay iyo barako. Haddeerna microfoonka waxaan ku wareejinayaa odaygeeni Maxamuudi Uudi insha Allahu tacaala, isagana laba erey saddex erey halkaa ha ka sheego.
Isniin ah, taariikhdeena hijiriyada islaamka waa 28 1443. Waxay ku beegan tahay bisha Sebtembar, waa maanta waa 6 waaye, 2021. Ujeeddada halkan u nimid waxa waaye, waa la sheegay hore ayaan ku soo husnay, dadka ay igu horeeyeen ayaa sheegeen maamadan oo aqalka ku jirtay, aqalkii maanta dhulkan aan dhignay waa ujeedeen, kaamiraha ay ku arkaysiin, iyo Geedo oo isagana ma aragtay waxaa loo keenay, maxaa la dhahaa, dharkan oo laga foomkii hore laga bedelay, foomkii hore isaga oo ku socday iyo hadda maanta saddex joog. Dadka ahlu khayrka ah oo hadda la sheegay, maamadan oo dibadda Ingiriiska jirta ayaa ka duceysatay, waayo ashraafta ah waxay jiingadda macnaa u dhistay. Haddana insha Allahu tacaala dadka ahlu khayrka kale oo dhiman oo macnaa dhulkan oo ballan qaadeen, sida Maxamed Buni noo sheegay, ayagana waxaan ka sugaynaa insha Allah beri inaan halkaan haddana isbeddel ka dhaco oo shimantadii ninkii ballan qaaday Sayid Maxamed Sayid Jenga ayaa asagana ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Manyamuyba ayaa hadda
Ustaad Manyube, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mbe churudini mahati ka mujitu iyote yawe na kuono illa wa mujitu amsulilo kheri tu wa mujitu amsulilo kheri sepere humpeka malandira tosana siratul mustaqim ndio wa mujitu penzazi kheri hawoni bekheri izi, lakini satena uja mujitu amsulilo kheri sepere mujitu humonyeza mahala ya kheri ina mifo dunia na akhira na ko khasakha ni akhira. Isa kazi yote inafanywa yawe na kuono sio ya dunia, kazi ina akhira. Muke wa masharifu u alhamdulillahi rabbil alamin chikulu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lelo nroshero wawalizo awa numba nami tamnomberani ka mujitu subhanahu wa ta'ala, mujitu naye kumwaliza jannaye nanko kumakira chirunguche
insha Allah, insha
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na ijambi yaye malilo apa insha Allah taala tabire naye mujitu na malila ijambi katika jannaye insha Allah, firashi katika jannaye na malila kila maadamu onroshero nafanya faul khairi tabire nasulila oko difaa na kila maadamu nako na utamaka mujitu tamaka mujitu isa tena hendelowani tamani i so majumba wala mipesa eina wakopi kama wako wala sio pesa wala sio majumba wala sio kila chitu wakopi isa tena ichiwawe na msela se dunia inasula kuwawe ezere fanyizeni tukile sehe sehe sababu limnuri ade sehe fanyana ningi akakalila dadalata de iruka iruka bila sehe tukule takhifa wewe chila tapo cho hujura si wewe sehe fanyani kula mono tukule pini masafa ni baidi ni kule so matezo mala na kenroa lakini sulowani inasuloa isi ina kichinda sirati ndira ina mbamba hatari na ntine imu adhabul akbar itapitwa kani tena sirati hiyo ni katika kheri hizi sizitapisa muru salama. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wasallam.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamada guriga aan u dhisnay oo guriga bushka aan ka soo bixinay oo guri fiican aan u keenay oo hadda dhex fadhido, alxamdulilah rabbilcaalamiin ah, ducadeeda aan ka qaadano kulligeynaba adduunya aakhiraba ducadaasaan u baahannahay, wax kale aan u baahannahay male. Waxaan u ordoonaa qoraxdan qabowgan yaa wallaahi ducadan keliya aan raadsanoona, wax kale oo aan u baahanahay male insha Allahu tacaala. Maamada bal ducadeeda aan ka dhegeysano. Hooyo inoo ducay bal.
Balo.
Aamiin.
Hortiin kheyr.
Aamiin.
Gadaashiin kheyr.
Amiin.
Wixii dhasheen.
Amiin.
Baar Allah nigu dhigo.
Amiin.
Gacantiin wax qabata waayso.
Amiin.
Ilaahayaa.
Aamiin.
Waa duceysantii.
Aamiin.
Ay.
Insha Allah.
Ilaahay.
Amiin.
Adna Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Adna waa kuu duceynayn, Ilaah caafimaad ha ku siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Ilaah macnaha jannataada alfirdows lacala Ilaah ha ku geeyo.
Aamiin.
Ilaah ilmahaaga baari ha kaaga dhigaan.
Aamiin.
Annagana dadaalka aan muujinay Xagga Rabbiga aan ka dadaalona, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Ducadaada adina nagu kaalmey si aan hore usii soconno, insha Allah. Hadda geed meeqa dharaa lagu keeni?
Shan dhar.
Saddex dheh.
Saddex dhar.
Madaxa kor u qaad horta.
Waa khayr
Amiin.
Adkeena khayr shaqeyna.
Insha Allah, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay dadka Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Ya Rabbi.
Geedo waa ujeedii, waa faraxsan yahay. Wuxuu yidhi waxaa la ii keenay saddex joog dhar. Joog waa xiran yahay, joogga kale gaduud waay, waa kana. Haddana joogga saddexaad cagaar waay, waa kana. Buumihiisa iyo maaliyadiisa, insha Allahu tacaala. Marka kheer aan idin rajeynaynaa dadka bixiyeen. Gabadhan ashraafta kheer Allah ha siiyo, maasha Allah. Iyada iyo caruurteedii Ilaahay baari ha ka dhigo, insha Allah. Waalidiinteediina Ilaahay waxaan ugu ducaynayna Jannat Alfirdows alaclaa, maadaama qoraxdaasi islaantaasi duqda ah laga soo waday oo haddana la keenay guri qabow ah. Ilaahow guri Jannat Alfirdows alaclaa oo qabowga badnaa Ilaahay ha geeyaan labadooda, midda samaysay ee islaantan loo sameeyey, insha Allahu tacaala. Kheer aan idin rajeynayaa. Saacadda Geeska Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 2dii iyo barkii duhurnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illaahi wa xifdihi, wabilaahi.
Geedo, Geedo.
Joodarigiisa la dhigaa, joodarigiisa la dhigaa. Geedo,
Maasha Allah. Geedo, ka waran maanta farxadaada? Yaa Geedo, maasha Allah, no Geedo leeza ka.
Saana la rabaa. Geedo aroos waay.
Aroos.
Geedo aroos waay. Geedo hoos dhali. Ha, farax, farax.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana dhegaysanaayo iyo dadka nala socda oo ku xiran channelkeena iyo dadkaan soo magacaabay, salaantayda hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin leenahay hadda waxaan ka baxaynaa gurigii cusbaa ee loo dhisay wiilkaasi halkaa fadhiya iyo islaantaasi halkaasi fadhida. Hadda banaanka u socnaa. Waxaan idin tusi rabaa qolkii ay deganeed markii hore iyo meesha ay ku sugneed iyo maanta meesha ay ku jirto.
Shalay iyo maanta.
Shalay iyo maanta waxa faraqa u dhexeeyo indhihiina ku arka. Itus itaabsiya la yidhaahdaa. Nawada waxaadna geysaa barxaddii guriga aan ka burburinay oo haddana guri aan u dhisnay. Gadaashay waxaa socdaa Jakis, wadaadkii baan amunyana waa kana intus joogaa, wadaadkeena ama duqeena Mnyamipe. Shukran, jazaaka Allahu. Shalay waa kana meeshaan ay deganeed, gurigaan ay deganeed, meesha hadda aan dhex taagannahay, meeshaan aan dhex taagannahay Ayay deganeed.
ay deganeed.
Waa kana oodii meesha laga jijibiyey. Oodii waataas xaggay taala, qashinkii ka soo baxeen waa kuwaas halkaasay yaaliin. Alxamdulilah rabbilcaalamiina. Wax kale aan idin tuseyno male. Shalay intaa la deganaa, maantana waa kaas gurigaasaa la degan. Itusi taas.
Itaabsi.
Dadkaysan shakiba gelinba.
Gelina.
Ishaadaa kuu macalin ah. Wax kasta ood noo dirsataan saan le caddeyntiisa saanaad naga helaysin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Saacaddiina waxay taagan tahay 2 sac iyo bar ama 8 sac iyo bar, saa u taqaanid, 2da duhurnimo iyo barkii ama 8 sac iyo bar. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum Waa xilli qado, waa xilli nasasho, laakiin shaqaan ku jirnaa.
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maca salaama.